Asxaabteyda qaaliga, meeshan waxaa ku haysanaa ukun oo maasha Allah, ukunta freshka oo doorada dhasho iyo labaniyad ama kastar saa u taqaaniin, iyo waxaan isku darnay bariis aan soo karinay. Marka insha Allah qaabka u hagaajinay waa ka faa'iidaysanaysiin insha Allah. Waxaan idin leeyahay daawasho wacan insha Allah. Like garey, share garey asxaabtaada, subscribe-na noo saar insha Allah. Thank you.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay asxaabteyda qaaliga, meel walba adduunka dacaladiisa ka joogtaan. Waa walaashin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala, idin dheheyso kusoo dhawaada channelkeena Shukri Masala. Sida wanaagsana ay la socotaan waa idinkaga mahadcelinaa daawashada videogan, waa ku mahadsantihiin asxaabteyda qaaliga. Maanta waxaa idin wadaa insha Allah quraac aan inaba caadi ahayn, ukun oo bariis lagu karinaa insha Allah iyo kastar. Waana ka faa'iideysanaysaan, waana ka heli doontaan sida aan ogahay ama aan insha Allah aan isleeyahay way ka faa'iideysan doonaan asxaabtaada insha Allah. Meeshaan wixii aan ku haysto o dhan aan idiin sheegi doonaa. Okay asxaabteyda qaaliga, marka hadda waxaa rabaa wixii intii aan haysto o dhan inaan idin tuso. Meeshaan waxaan ku haystaa afar xabo oo ukun ah. Waa ukunta doorada ay dhasho oo ma ahan tii bacrimiska. Inta waxaan ku haystaa bariis oo biyo cad lagu soo kariyey. Inta waxaa ku haystaa saliid oo hal qaada ah, wax kasii yaraa isticmaali doonaa insha Allah. Inta waxaa ku haystaa barbarooni iyo karooto iyo basal iyo basbaas oo saddex kalar ah. Inta waxaa ku haystaa cheese, mozzarella cheese waaye. Waxaan kasoo gaday cheeseka waxaan kasoo gaday Safamaad. Safamaad wuxuu kasoo horjeedaa Alhidaaya. Okay, inta waxaa ku haystaa Himalaya salt oo cusbe ah, annagaa gadno, dukaankeena ka helaya. Inta waxaa ku haysanaa kastar, kastar ama labaniyad saa u taqaaniin ayaan haysanaa, waana kambanigeena waaye, dukaankeena ka helaysaa insha Allah. Okay, marka waxaa soo qaadanayaa baaquligan. Waxaan rabaa inaan isaga waxa dhan iskugu daro iyo qaabka aan iskugu dara insha Allah inaan idinla share gareeyo hadduu Ilaah yiraahdo oo ila aragtaan insha Allah. Maasha Allah, waxaan soo qaadanaynaa marka hore ukunta. Marka hore waxaan qasaynaa ukunta. Ukunta markaa arkaysid ee sidaas jaallo u tahay waa ukunta oo originalka ee waa. Waxaa kusoo daraa Himalaya salt, waa ujeediin. Waa u qiyaasaysaa. Waxaan soo ku labaynaa cusbada. Waxaan soo qaadanaynaa bariiskii, wax yar oo markaas adi kugu filan, sababta ay tahay ukunta laguma cunayo rooti iyo waxaas, ma fahanteen? Okay, bariiskii iyo waa kaasa, waa isdhexgeline. Marka waxaan soo qaadanaynaa qudaartii. Waxaan soo jarjaraa basbaaskii. Asxaabta, basbaaska waa soo jarjaray, waa kaasa, laakiin waa optional, qofka raba lay ku darsanayo, qofkaa rabin wuu iska daynaa hadduu sareero basbaas ahayn. Waa ila fahanteena u malaynaa asxaabta. Marka maasha Allah, qudaartii iyo waxaa isdhexgelinaynaa iyo ukuntii, bariiskii iyo wixii oo dhan. Maasha Allah, waxaan soo qaadanaynaa kastarka ama labaniyadda saa u taqaaniin.
Maasha Allah, kastarka ama labaniyada ogtiin waxyaabo badanaa loo isticmaalaa. Marka waa kusoo darayaa isagana. Wuxuu sameynayaa uu kaa caawinayaa. Hadhow waxaa laga yaabaa inay isweydiiyaan dadka, isdhahaan, "Shukri maxay ugu dartay kastarka?" Qaadada yariista ee waayo, qaadadaa ku cabira iyo qaadadaa ku qasaa ismala isku seysma. Waa qaadada yarta ah oo laba xabe ah oo saddex xabe ah. Okay, haddii kale waxaa sameyn kartaa hal qaado oo qaadada cuntada ku dareysaa. Soo marka waa ku labeynaa. Waxay sameynaysaa inay isku kaa dhajiso, jaallo qurux badanna kaaga dhigto, ee ukuntii wixii dhan isqabsadaan. Maasha Allah, kastarkana aada u carfayaa. Maadaama aada u carfaayo, wixii dhan carafay kuu noqonaya, maasha Allah. Okay, hadda meeshaas waa ujeediin, soo maaha? Waxaan soo qaadanaynaa cheeskii asagane. Oo asagana aan ku labi doono, insha Allah. Waxaan rajeynayaa asxaabta inaad ka heli doontaan. Hadda waxaan soo saaranaynaa mirtaawadii, sida aad insha Allah noola socotaan. Waxaan kusoo shubayaa saliiddii halka qaada ahayd. Weli waxbaa ka reebay. Waa shidayaa, hanoo kululaato. Asxaabta, waa kusoo shubayaa. Iyadaa iska soo kululaanaysa, dhib male. Wax ka dhaariye. Dabkana u gaabinaynaa, insha Allah. Waana dabooleynaa, kusoo noqonaynaa. Waa soo bislaanaysa, asxaabta, ujeediin. Okay, waxaan soo qaadanaynaa qaando. Waxaan rabnaa inaan isku dardarno, insha Allah. Jiiska iyo wixii dhan sa iskugu dhidhiimaya, ujeediin sama? Waxaa dhan isdhexgalayaan. Maasha Allah, caraf jiiskii waa waxa saas uga jiijiidmaayo, mujeedin. Jiis la-aan waa samaysan kartaa, oo jiiska qasab ma aha, waa option asagana qofkii rabo ku darsan karaa. Saliiddaa ku yareeyay maadaama oo jiiska oo ku jiro saliidda badanaa diidayo. Dabka aada u yaryahay, waa huurinaynaa haddana. Asxaabta, waa ujeedin si fiican u hurtay. Marka hadda dabkaa ka daminaa, diyaar waaye. Waxaa aadaynaa saxanka aa ku shubi lahayn. Okay, waxaan soo qaadanaynaa, maasha Allah, markaas asxaabta wax laga qabo karo male. Waa ujeedin bariiska suu ugu dhedhex jiro, maasha Allah, maasha Allah, inaba caadi maa. Asxaabta, markaasaan u samaysid Kuma dareysid, maxaa la dhahaa, laguma cunaayo canjeero ama rooti. Soo kaligeeda aa la sameysanaya. Waxaan rajeynaya inaa fahanteen. Haddii aa rabto inaa canjeero iyo wax ku cunto, waa u sameysan kartaa sidaas. Inaa canjeero iyo wax ku cunto haddaa rabto, u sameysan kartaa sidaas, laakiin waxaad ka daynaysaa markaas bariiska. Maasha Allah, bariiska ka dhaafaysaa. Haddaa bariiska ka dhaaftid oo sida kale aa u samaysatid, inta kale waxay noqonaynaa canjeero iyo wixii aa rabto aad ku cuni karto. Laakiin markii aad sidaan u sameyso, waxa waaye waad ka dhaafaysaa canjeero iyo waxba kuma cunaysid. Kaligeedaa cunaysaa. Yes, waa kaasa. Okay, sidaa hadda ujeediin, maasha Allah, wax laga qaban kara male, waa diyaar. Maxaa sugaysiin he? Inaad ka shaqaysaan unbaa idiin dhiman. Innaba caadi ma aha, wax laga qaban kara male. Insha Allah asxaabta ka faa'iideysata waxaan rajeynayaa. Maasha Allah, wakaasa, wax laga qaban karo haba yaraatee male. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaad aada uga faa'iideysan doontaan. Waa quraac healthy ah. Basbaaska waa iska dayn kartaa, cheeseka waa iska dayn kartaa, oo basbaaska dadaa cunin, cheeskana dadaan jecleen. Markaas inta kale waa sameysan kartaa custardka, laakiin mar walba wuxuu kuu sameynayaa inuu isku kaa dhajiyo oo kaa kala daadaadanin. Maasha Allah, carafna uu kuu siiyo, taste fiicanna uu u sameeyo. Maasha Allah, hadda saa ujeediin, fiiri, wax lagama qaban karo. Bariiskii wixii dhan way isdhexgalayaan, way isqabsanayaan. Haddii aa rabta inaad sida ukunta caadiga oo kale aa u sameyso oo dubta aa rabtane, markaas cheeseka waa ka dhaafaysaa. Sida markay bislaato ah haddana gedisid. Haddaa inaad gediso aa rabto, waad ka daynaysaa cheeseka. Haddaa cheese ku darto laakiin wuu jiijiidmaya, markuu gadismaayo. Laakiin maasha Allah, sidaasaa fiican. Haddaa haysato ku darso cheeseka, waa healthy waay. Ma aha micnaheeda in hilib uu ku saarayo, uu ku cayilinayo, laakiin healthy waa jirkaaga. Cheeseka wuu iskaga fiican yahay. Asxaabta qaaliga, insha Allah inaad ka faa'iideysan doontaana rajeynayaa. Haddii aad ka hesheen, like, subscribe iyo share iyo comment qurux badan. Maasha Allah, soo dhawaada asxaabteena qaaliga. Waxaan idinkaga sii tagaya khayr iyo nabad. Ha iloobin haddaa nagu cusubta inaad nagu soo biirto, nala saaxiibto, subscribe noo saarto, noo like gareyso, noo share gareyso. Aad iyo aad u mahadsantihiin asxaabteyda qaaliga quruxda badan. Waxaan idin leeyahay soo dhadhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada. Waxaan idin leeyahay khayr iyo nabad. Waxaan idinkaga sii tagaya Jannatul Firdaws. Haddaa ka hesheen, insha Allah comment qurux badan iyo reeba. Waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi.